Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sida loo delete ama loo baabiyo Facebook page. Muuqaal hore ayaynu kaga hadalnay sida loo samaysto Facebook page. Haddaba haddii aad fahmi weyday Facebook pageka ama sababo kaleba ay jiraan oo aad rabtid in aad gebi ahaanba khadka ka saartid ama aad delete garaysid oo ay dad badan naga codsanayeen, aynu muuqaalkan ka hadli doonaa. Hadda waxaanu baabin doonaa ama aynu delete garayn doonaa muuqaal Facebook pagekii aanu sameynay muuqaalkii hore aynu ku sharaxanay sida loo sameeyo Facebook page. Kaasi muuqaalka waxaad ka heli kartaa haddaad u baahan tahay sida loo sameeyo descriptionka muuqaalkan. Haddaba ugu horeyn aynu u gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Waxaan soo furan doonaa Facebookeena caadiga si aynu u baabino, aynu usii gudagalno pagekeenii oo aynu u baabino Facebook pagekii. Waxaa soo furan doontaa saddexda dhibcood. Intaynaan horta soo furan qaybta searchka, waxaa naga tusi doonaa Facebook pagekeenii hore, Facebook pageka aynu baabinano inuu yahay Facebook page saxa. Waxaa ku qoran Tusaale 24 TV inuu iminka hawada ku jiro ayaan ku tusi doonaa. Waa kan one like ku qoran tahay, kan aynu baabin doonaa. Saa arkasaan wakaa waa Facebook page saxa. Marka searchinka lagu qoro Tusaale 24 TV na si automatically usoo baxmaya. Haddaba si aynu u delete garayno, waxaan soo furan doonaa saddexda dhibcood ee geeska midig yaala. Halkan markaad joogtid, wakaa magacaaga iyo Facebooka kugu qoran. Halkan ka hooseysa ayuu saaran yahay Facebooka ku samaysan. Waxyaabahan loogi waxyaabahaas nagala hadlaya. Markaa next iska dhaafin doonaa. Haddaba dhowr nooc ayaynu imika ku tegi doonaa qaybtaan u baahannahay. Haddii aad iminka halkaa settings ku qoran tahay aad tagtid, waad kasii tegi kartaa. Sidoo kale calaamada kale settingska xagga sare taaleedna waad ka tegi kartaa, laakiin halkan kale ayaynu iminka ka tegi doonaa oo waxaa soo furan doontaa more ayaad odhan doontaa. More markaad tiraahid, halkaa page controls qaybta saddexaad oo ay ku qoran tahay settings ayaad soo furan doontaa. Settings markaad soo furatay, halka ugu sarreysa oo ah general settings ayaad kasoo furan doontaa, waana barta ugu muhiimsan ee aynu ka delete garayn karno Facebook pageka. Halkan haddaba waxyaabo aada iyo aad fara badan buu kugu tusayaa. Qaybta saddexaad sidaad ka arkaysaan waa remove page, permanently delete Tusaale 24. Halkaas ayaad ku dhufan doontaa, permanently delete Tusaale 24 TV. Halkan hadda waxaan odhan doonaa delete page ama waxaanu delete garayn doonaa gebi ahaanba Facebook pagekeena samaysano. Sida halkan ka arkaysaanba wuxuu nagu soo celiyey qaybtii markaynu bilaabanay ama aynu samaysananay Facebook page. Halkan sidaad ka arkaysaanba sidii markii hore ahaa ee intaanaan samaysan Facebook page. Hadda waxaanu sidaa ku baabiinay ama aynu ku burburinay ama aynu ku delete garaynay Facebook pagekeenii Tusaale 24 TV. Iminka haddii haddaba kasoo wada baxmano oo aynu ku qorno qaybta searchinka Tusaale 24 TV, wax inooma soo saarayo Tusaale 24 TV, sababtoo ah waaban delete garaynay Facebook page oo sidaas ay Facebook pagekaas oo sidaas ayuu gebi ahaantiisaba kugu daayay. Habkan yar ee easyga ee aada iyo aadka u fudud ayaa loo delete garayaa ama loo baabiyaa Facebook page. Inaad aada iyo aada uga wada faa'iidaysteen ayaan filayaa. Intaas ayaan kusoo googan doona muuqaalkeenan. Fadlan haddii ay tahay boqoshooyinka, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.